Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa maanta kormeeray dayactir ka socda xaruntii hore ee xisbiga, taasoo la doonayo dhowaan inay loo soo raro xafiisyada ra-iisul wasaaraha uu ku shaqeynayo. Wariyaheena Kafeya Daahir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha guriga xukuumadda eges xaruntii xisbiga oo lagu wado dib u dhis ballaadhan. Xasan Cali Khayre ayaa howlwadeenada ka shaqeynaya dib u dhiska ka xog wareystay hanaankay u wadaan dhismaha, wuxuuna kula dardaarmay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhameeyaan si loogu guuleysto in xukuumaddu ku shaqo bilowdo. Guriga xukuumadda ayaa noqonaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta dhexe xukuumaddu ku shaqeyso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo weheliso wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeray sida uu socdo dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo qayb ka ah xarumaha muhiimka ah horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaan tagnay saakay garoonka Muqdisho Stadium, xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kormeerkan saakayna waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya, oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Asagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay, alxamdulilah, rooggii caradiisii oo dhammaystiran iyo rooggii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreeya ama 10-keeda beri ugu horreysa. Wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra-iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska gurusteedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degana.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.